Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan baahisay muuqaal cusub oo ay ku soo bandhigtay labo abwaan oo caan ah, Cabdiwaaxid Cali Gama Diid iyo Nageeye Cali Khaliif, kuwaas oo ah dhalinyaro ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Abwaanadan ayaa si weyn looga yaqaanay baraha bulshada, halkaas oo ay ku faafin jireen suugaan iyo gabayo ay si aad ah ugu caanbaxeen. Waxaa la sheegay in ay dhowaan shaaciyeen inay ka tageen Muqdisho iyaga oo ku biiray kooxda Al-Shabaab, taas oo dad badan ka yaabisay maadaama ay horay u ahaayeen kuwo ku heelan suugaanta iyo fanka dhaqanka Soomaaliyeed. Muuqaalka ay kooxdu baahisay ayaa muujinaya Cabdiwaaxid Cali Gama Diid iyo Nageeye Cali Khaliif oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee koonfurta Soomaaliya. Labada abwaan ayaa la arkayaa iyagoo ku hubaysan qoryaha loo yaqaano AK-47, islamarkaana saaran gaari gaashaaman. Sawirka laga faafiyey ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, taas oo keentay hadal hayn ballaaran iyo shaki ku saabsan sababaha dhabta ah ee ka dambeeyey ku biiristooda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale soo saartay qoraal kooban oo ay ku sheegeen in labada abwaan ay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay koonfurta Soomaaliya, inkastoo aan la shaacin goobta saxda ah ee uu dagaalku ka dhacay. Inkasta oo faahfaahinta dagaalkaasi aan si buuxda loo sheegin, haddana muuqaalka ay baahiyeen ayaa si cad u muujinaya in Gama Diid iyo Nageeye ay haatan ku sugan yihiin safka hore ee dagaalka, iyaga oo diyaar u ah inay dagaalka ka qayb qaataan. Labada abwaan ayaa horay u qiray inay muddo dheer aaminsanaayeen fikirka xagjirka ah ee kooxda Al-Shabaab, sida ay ku sheegeen waraysiyo hore oo ay bixiyeen. Waxaa la sheegay inay muddo ka hor go'aansadeen inay si rasmi ah ugu biiraan kooxdaas, kadib markii ay ku qanceen aragtida iyo mabda'a xagjirnimo ee ay kooxda ku dhaqanto. Dad badan oo ku xiran baraha bulshada ayaa la yaabay isbeddelka ku yimid labadan abwaan, kuwaas oo horay u ahaa kuwo bulshada dhexdeeda caan ku ahaa inay ku heelan yihiin suugaanta nabadda iyo wacyigelinta bulshada. Waxaa sidoo kale si aad ah loo hadal hayaa gabayo ay labada abwaan horay u tiriyeen, kuwaas oo si xooggan u taageeraya kooxda Al-Shabaab. Gabayadaasi waxay bulshada u muujiyeen dareenkooda ku aadan taageerada ay u hayaan kooxda, iyada oo gabayadu ay ka turjumayaan fikrado iyo hadallo xagjirnimo ah oo la xidhiidha aragtida iyo mabda'a kooxda. Dad badan oo horay ugu tixgelin jiray Gama Diid iyo Nageeye haldoorkii suugaanta ayaa la yaabay in gabayada ay hadda tirinayaan ay yihiin kuwo ka tarjumaya xagjirnimo iyo taageero buuxda oo ay u hayaan Al-Shabaab. Sida muuqata, abwaanada Gama Diid iyo Nageeye ayaa muddo dhowr bilood ah ku sugnaa dhulka ay maamulaan Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Jilib oo ah mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee kooxdaasi ka taliso. Inta ay halkaasi joogeen, dhaqdhaqaaqooda aad looma arag, marka laga reebo waraysiyo iyo muuqaallo kooban oo ay kooxdu faafisay. Tani waxay ku tusinaysaa in ay si buuxda ugu dhex milmeen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo hadda qayb ka noqday dagaalyahanada kooxdaas oo fadhigoodu yahay gudaha Soomaaliya. Ka soo muuqashadooda jiidaha hore ee dagaalka waxay soo aadaysaa xilli muddo bilooyin ah ay joogeen gudaha deegaanada ay Al-Shabaab ka arrimiso. Waxaa muuqata in ay haatan ka go'an tahay inay u dagaalamaan fikirka kooxdaas, iyagoo isu dhiibay mabda'a xagjirka ah ee kooxda Al-Shabaab, taasoo abuurtay dareen iyo shaki cusub oo ku saabsan doorka ay abwaanadani ku yeelan doonaan dagaalka kooxda.
Baaritaano qoto dheer oo ay Aljaziira ku samaysay dembiyada dagaal ee Israa'iil ka geysatay Qasa ayaa daaha ka qaaday caddaymo culus oo ku saabsan xadgudubyada loo geysanayo shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo la adeegsanayo sawirro iyo muuqaallo ay askarta Israa'iil si iskood ah u soo dhigeen baraha bulshada. Ciidamada Israa'iil markii ay galeen gudaha Qasa bishii Oktoobar, kadib 3 toddobaad oo duqaymo cirka ah oo ay ku qaadeen Qasa, waxay adeegsanayeen tiknoolajiyada casriga oo ay soo dhigeen muuqaallo iyo sawirro ay si toos ah uga baahinayeen dagaalka. Sida ay sheegtay qoraaga caanka ah ee reer Falastiin, Suusan Abulhawa, oo la hadlaysay unugga baarista ee Aljaziira, waxaan ku noolnahay xilli tiknoolajiyada aad u horumartay, waana markii ugu horraysay ee la arko xasuuq si toos ah looga baahinayo internetka. Abulhawa waxay tilmaantay in dhacdooyinka ay Israa'iil ka wado Qasa lagu arkayo baraha bulshada iyadoo aan waxba la qarin. Sannad kadib, ciidanka Israa'iil waxay soo dhigeen kumanaan muuqaal iyo sawirro ah baraha bulshada sida Instagram, Facebook, TikTok iyo YouTube, kuwaas oo ay si gaar ah ula wadaageen dadweynaha, iyagoo faallooyin ka bixinaya waxa ay ka samaynayaan gudaha Qasa. Muuqaaladaas iyo sawiradaas waxay saldhig u noqdeen filim cusub oo uu sameeyey unugga baarista Aljaziira, kaas oo si gaar ah u baaraya dembiyada dagaal ee Israa'iil iyadoo la adeegsanayo caddaymaha ay soo bandhigeen askarta Israa'iil. Khabiirka caalamiga ah ee sharciga, Rodney Dixon, oo ka mid ah dadkii ka hadlay filimkan, Wuxuu sheegay in caddaymahan ay yihiin qaniimo dahabi ah oo aan caadi ahayn oo ay marar dhif ah tahay in la helo, waa waxyaabaha keeni kara in garsoorayaasha caalamiga ah ay si weyn u daawadaan. Wuxuu xusay in caddaymahan ay noqon karaan kuwo muhiim ah oo maxkamadaha caalamiga ah ay ka faa'iidaysan karaan si ay u baaraan una xukumaan dembiyada dagaalka ee ay askartu geysatay. Saxaafadda reer galbeedka waxay isku dayday inay dagaalka Israa'iil ee ka socda Qasa ku soo bandhigto si adag, iyagoo ku dooday in xaaladdu tahay mid aad u adag oo dhinacyo badan leh. Laakiin fariimo iyo muuqaallo tiro badan oo ay askarta Israa'iil soo dhigeen baraha bulshada waxay soo bandhigeen sawir ka duwan oo muujinaya in askartu aysan u arkin dagaalka mid adag. Askarta Israa'iil waxay muuqaalada iyo sawirada soo dhigayeen iyagoo xitaa aanay qarin magacyadooda ama aqoonsiyadooda, taas oo fududaysay baaritaanka. Unit waxay filaysay inay u baahan tahay wakhti badan si ay u isticmaalaan habka garashada goobaha, taas oo ay adeegsan lahaayeen khariidadaha dayax-gacmeedyada iyo ilaha kale ee ay ku xaqiijinayaan meelaha sawirada iyo muuqaalada laga qaaday. Sidoo kale waxay filayeen inay isticmaalaan barnaamijyada aqoonsiga wejiyada si ay uga baaraan internetka oo ay u helaan askarta ka muuqata sawirada iyo muuqaalada. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaadeen in badankood askartu si toos ah u isticmaalayeen magacyadooda oo ay muuqaalada iyo sawirada ku soo dhigayeen babliga ah ee baraha bulshada, iyagoo faahfaahin ka bixinaya goorta iyo meesha ay dhacdooyinkaas ka dhaceen. Marka la ogaaday arrintaas, Unit waxay bilaabeen inay ururiyaan muuqaalada iyo sawirada ay askartu soo dhigeen, iyagoo diyaariyey xog ururin ka kooban in ka badan 2,500 oo akoonnada baraha bulshada. Waxay muuqaalada u bandhigeen khubaro ciidan iyo xuquuqda aadanaha ah, kuwaas oo ay ku jiraan Rodney Dixon, Jale Herbert, oo ah sarkaal ciidan oo British howlgab ah, iyo Bill Van Esveld, oo ah agaasimaha Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee Hay'adda Xuquuqda Aadanaha. Sidoo kale waxay adeegsadeen kooxo dhulka jooga oo duubay marag furka dadka goobjoogayaasha ah ee Falastiiniyiinta, waxaana sidoo kale la isticmaalay muuqaalada laga ururiyey dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil oo ay Aljaziira Carabi heshay. Waxa ka muuqday sawirada iyo muuqaalada ayaa u dhexeeyey kaftan aan fiicnayn oo ay askartu sameeyeen markii ay eegayeen dharka dumarka, ilaa dhacdooyin la aaminsan yahay inay ahaayeen dilal loo geystay shacab aan wax hub ah wadan. Go'aanka dembiyada askarta waxaa go'aamin doona garsoorayaasha mustaqbalka, hase yeeshee, Rodney Dixon iyo Bill Van Esveld waxay Aljaziira u sheegeen in dhowr dhacdo oo la duubay ay mudan yihiin in baaritaan caalami ah lagu sameeyo. Sawirada iyo muuqaalada badankoodu waxay u kala baxeen saddex qaybood oo waaweyn: burburin aan loo aaba yeelin iyo jirdil maxaabiis. Arrimahani waxay noqon karaan xadgudubyo ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo dembiyo dagaal oo hoos yimaada Axdiga Rooma ee Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada. Muuqaalada ayaa si joogto ah u muujinaya askarta oo si ula kac ah u burburinaya guryaha iyo hantida dadka shacabka ah. Muuqaallo kale ayaa muujinaya guryo la gubayo iyo askar qarxinaya dhismayaal. Waxyaabaha ugu badan ee soo noqnoqday waxay ahaayeen askar si ula kac ah u qarxinaya dhismayaal oo aanay jirin sabab ciidan oo muuqata. Dictor Jaale Herbert wuxuu Aljaziira u sheegay, xaqiiqdu waxay tahay in dhismayaashaas si cad loo burburiyey, taasina waxay caddaynaysaa inaanay jirin khatar degdeg ah oo ka soo socota dhismayaashaasi. Bill Van Esveld wuxuu sidoo kale sheegay in sharciga caalamiga ah uu si cad u mamnuucayo burburinta aan sababta ciidan ama khatar ka imaata lahayn, isagoo yidhi, ma jirto sabab sharci ah oo loogu burburinayo dhismo haddii cadowgu aanu ku jirin gudaha. Ma aha in aad si aan kala sooc lahayn u burburiso hantida dadka rayidka ah, waa mid la mamnuucay. Haddii aad samaysana waxay noqon kartaa dembi dagaal. Qaar ka mid ah muuqaalada ay ururiyeen unugga baarista ee Aljaziira ayaa muujinaya askarta Israa'iil oo si naxariis darro ah ula dhaqmaya maxaabiista Falastiiniyiinta. Sawirada qaar ayaa muujinaya maxaabiis dhar la'aan ah, laguna qasbaya inay sameeyaan waxyaabo aad u dhib badan oo aan fiicnayn. Mid ka mid ah askarta Israa'iil oo asalkiisu yahay Faransiis ayaa duubay muuqaal uu ugu faalloonayo maxbuus uu sheegay in la jirdilay, isagoo leh, fiiri, waxaan ku tusi doonaa dhabarkiisa, waad qosli doontaa. Wuxuu ahaa mid si xun loo jirdilay. Rodney Dixon wuxuu sheegay in muuqaalada noocan oo kale ah ay noqon karaan caddayn muhiim ah oo aad loogu baahan yahay maxkamadaha caalamiga ah.
Jirdilku waa mid ka mid ah dembiyada caalamiga ah ee ugu culus. Marar badan, si kastaba ha ahaatee, waa adag tahay in la helo caddayn muuqata oo la hubo. Muuqaalada noocan oo kale ah, halka dadka ka muuqda ay si cad u qirayaan inay ka qayb qaateen jirdilka, waxay noqon doonaan kuwo faa'iido weyn u leh garsoorayaasha iyo baarayaal kasta, ayuu yidhi Dixon. Unugga baarista ee Al Jazeera wuxuu sidoo kale helay caddaymo muujinaya in askarta Israa'iil ay si ula kac ah ugu adeegsadeen dad rayid ah inay noqdaan gaashaan marka ay ku jiraan howlgallada milatari ee Qasa. Abu Aamir, oo ka mid ah dadka maxaabiista ah, ayaa sheegay in isaga iyo dad kaleba lagu qasbay inay guryaha hor istaagaan, halkaas oo ay askartu kaga dhiganayeen gaashaan, waxayna askartu isticmaalayeen rasaas iyagoo iyaga u adeegsanaya difaac. Waxaa jira muuqaallo kale oo ay duubtay Al Jazeera Carabi, kuwaas oo muujinaya maxaabiis lagu qasbayo inay galaan dhismayaal aan la hubin iyadoo askartu ay kaamirooyin ku rakibanayaan si ay u ogaadaan haddii ay jiraan khataro gudaha ka jira. Sawirro kale ayaa muujinaya maxaabiis dhaawac ah oo lagu xidhayo kaamirooyin si ay u galaan dhismayaal aan la hubin si ay u noqdaan baarayaal cadowga u adeegaya. Muuqaalada iyo sawirrada ay ururiyeen unugga baarista ee Al Jazeera waxay noqdeen caddaymo cad oo muujinaya in askarta Israa'iil ay ku xadgudbeen sharciyada caalamiga ah ee bini'aadanimada, gaar ahaan u isticmaalka dadka rayidka ah sidii gaashaan dagaal.